Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga jawaabtay eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen xubno sheegay inuu doodaan xuquuqda duurjoogta, kuwaas oo ku eedeeyey wasaaraddu inay sifa sharci darraa laba libaax dalka dibaddiisa ugu dhoofinayso. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro oon ugu horreyn arrintan wax ka weydiinay ayaa guud ahaanba arrintani been abuur ku tilmaantay.
Dee qaflad bay igu qabateenoo anigoo sii socda ayaa tidhi eedda noo fadhiisto oo anigaa idiin fadhiistay. Edda labadan libaax horta anigu garan maayo ninkan uun le waxbaa la iibiyey, waxbaa la cunay, waxbaa sidaas inuu xishoodu isla yaabo aan u malaynaya. Yacni waa nin yaroo soo koraya oo le waxbaan qabanaya, haddana 24 saacadood waxbaa la iibiyey, waxbaa sidana wasiirkaa iibisay. War adeer, waxaad tidhaahdaa horena waan u noolaa, iminkana waan noolahay, kuma nooli beriska wasaaradde. Horta xishood marka ugu horreysa, xishood baa lagaaga baahan yahay. Waanaad inaan waanan karaya intaan soo qabtay inaan dhahdo caddee halka ku iibiyey, la kaalay lacagtii iyo rasiidhkii aan ku iibiyey waxaan la kaalay. Anagoo adduunyaanu la macaamilaa, adduunyada waanu la macaamilaa.
Laakiin labada libaax way jiraan la soo
Labada libaax waxaanu ka soo qabanay 6 bilood horteed ayaa ka soo qabanay ragga iibinaya. Wadankuna wuu ogaayo, maalin walba dee miidiyaday tee horeba ku jiri jirtay. Labada libaaxna sawiradooda haddaa lagu tusi doonaa. Mid wuu dhintay isagoo yar baabuu dhintay, tii kale ilaa 5 bilood 6 bilood bay imika maraysay. Dabeetana waxay noqotay inay weynaatay. Markay imika weynaatayna waxay noqotay ay kortay, dee ilan dadkii xaganaysaa oo dadkii baa cunaysaa oo maaragtay inanta hayse mooye, inan baa hayse si qurux badan u hayso isku horinayso. Dee iminka markay weynaatay waanu u sheegnay qolada Itoobiyana, waanu kala ka wada soconay. Qoladaasi Bonfree ayaa la geeyey, imanka waa la qaaday, Bonfree bay jirtaa, meel adduunyo Ilaahay ay ku sugto ayaa la geeyey.
Laakiin wasiir, waxaa jiray nin isaguna sheegtay inuu doodo xuquuqda duurjooga, hore aad u xidheen, xaalkiisi balsagana war ma xidhay iyo masiidis?
Mana xidhna, mana afkiisa un hadduu naga haysto, isaguna waxaa la iibiyey, isagaa ka yar waalay siduu u daba socda. Maxaan u qabsanayna? Laba habeen buu xidhnaa, bal afkiisa un hadduu isna naga haysto waxbaa la iibiyey, wadaday kana lacagtan baa hor carartay, meelay lacagtan ka hor carartay hada waynu yaabana.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda oo wehelinaya kusimaha agaasimaha guud ayaa guud ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay darajooyinka ay sheegteen dadkaasi soo eedeeyey wasaaraddu. Jiraan dadkan u doodaya xuquuqda duurjoogta ee mar kasta dhaliilaya wasaaradda, ma jiraan dad aqoonsantiinoo jira?
Maya, ma jiraan, ma jiraan. Qof maanta intuu ii yimaado halkaa ile waa kan iyo waa keer, dee ma jiro. Waa dad un dhaliil la taagan, qof aan constructive baahayn oo waxbaba kugu kordhinayn oo dee moodaya miidiyadaba ka qalad ka fahamsan oo eda dee isla social mediada magacaagu ha ku soo baxo, adeersan ku soo bixi maayo magacaagu.
Annaga wasaarad ahaan ma aqoonsanin inuu yahay hay'ad ama urur samafaleed oo samafal u sameynaya ugaadha, sababtoo ah annaga sharciyan wasaaraddeenu dhammaan hay'adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya deegaanka ama ugaadhaba ka shaqeeya waanu diiwaan gelinaa. Way noo yimaadaan, waxay noo keenaan sharcigoodii, waanu diiwaan gelinaa, waanu la shaqaynaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ayaa sheegtay inay dalka keeni doonaan kambani weyn oo ka caawin doona sidii loo horumarinaa arrimaha duurjoogta Somaliland.
Insha Allah waxaanu soo casuno iyagana Afrika ka imanaya. Waxaa jira national parkska Africa, waxa haya kambani weyn baa haya national parkska oo dhan ay ku bahoobeen. Kambanigaas isaguna imanaya, wuxuu eegaya bal dhulkeena, buuraheena, banaankeenna, badeena, national parkska ayuu eegaya bal sidii national parks loo samayn lahaa. Already madaxweynuhu mid buu siiyey imika, uu siiyey hay'ad la yidhaahdo CCF oo la yidhahdo Cheetah Conservation Fund, waa qolada imika nala haysa jiitayaasha ama haramcadka nala haysa. Marka iyadu waxaan u diyaarinaynaa imika jiitayaasha, waxaan u diyaarinaynaa in ama haramcadka lagu daryeelo xaggan iyo national park aynu leenahay loo diyaariyo, xaggan kalena mid kale laga diyaarinaya. Kambani weyn baan u yeedhno imika noo imanaya bisha dambe 3deeda nala iyo noo imanayo, nala eegaya oo waa horumar noo soo kordhay wasaaradda.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caalamka badda Cas 24 TV, Hargeysa.